Waa kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku aadanayd sicitaanka uu saxeexay 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha baarlamaanka aqalka sare, iyadoona kulankan ay soo abaabuleen beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana kasoo qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta beelaha Banaadiriga, gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo haweenka qaybahooda kala gedisan. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Banaadiriga oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi kaga mahadcelinayaan sida uu u saxiixay matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha baarlamaanka, waxayna ka codsadeen in xuquuqda beelaha Banaadiriga marnaba aan la dafirin.
Farxaddayna waxay dhammaystirmaysaa oy rasmi ay noqonaysaa markaan aragno 0.5 oo ku jiraan aqalka sare oo fadhiyaan kuraasta oo gobolka Banaadir ayaga ay ku fadhiyaan.
Dhaawac ma geersanin, dhulkayna ma jijibinin, wax aan samaynay maanta oo dhibaata ah oo nalagu sheegi karo ma jiro. Haddana waxaa loo baahanyaa haddii 13-kan kursi waxaa loo baahanya in la yidhaaha ahlu iimaanka anoo qeybiyaan haddii la dhahaayo wax la kasi waayo.
Madaxweynaheyni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala.
Dowlad caadil ah oo runtii xaq soorta dadkeeda ay mas-uulka noqonayso. Runtii saan hor u sheegay, markhaati madoonta ayaa maanta ah.
Waxaan rabnaa maamuladaas anigu waxa kuma leeni inaan nala taxgeliyo si buuxda ah, haafkeena uusan muran gelin, gacan kalena ma hoorsanayno.
Qof walba waa soo degtay, waa lagu kala badan yahay, laakiin maanta ma taagna one man one vote, ma taagna. Waxaa wax lagu qaybsanayaa 4.5.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, maadaama ay noo saxiixeen aqalka sare 13 xubnood, xubnaha ugu qiimaha badanna waxaan codsanaynaa inay reer Banaadir qaataan.
Ayaa waxaan ka digaynaa qaybinteeda in loo maro 4.5.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maadaama aad u dhabar adeed xaqii Banaadiriga oo intaan sano ka maqnaa oo dulmi badan iyo xaquuqdooda maqnaa, inaad fiiro gaarar hadda aadan qofna ku hadlaynin.
Dhankooda meesha waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Xamarweyne iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shangaani.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan lagu hoosgelinin kuraastaas, yaysan sabab noo noqonin gacantaada. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, mudnaanta koowaad reer Banaadir ayagaa iskale, sababtoo ah waxaana laga dhacay gobollo shacabkeenna iyo gobolladeenna oo ay ka mid yihiin Marka, Jaziira, Gandarshe ilaa iyo Baraawe. Gacan nooguma jirta shacabka iyo gobolladoodaba.
Reer Banaadir, waxaan idinkula dardaarmaa aniga inaad adinka marka hore isku duubnaataan. Haddaad isku duubnaataan, cid idinka xoogaysanaysa, idinka xoog badan ma jirto.
Dhankeeda waxaa meesha ka hadashay Basma Camir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo sheegtay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale golaha baarlamaanka aqalka sareba ay kaga mahadcelinayaan qaabka markaasi ay ugu doodeen loona soo adkeeyey matalaada gobolka Banaadir ee shalay qalinku uu ku duugay 13-ka kursi uu ku yeelanayo golaha baarlamaanka aqalka sare.
Mudane madaxweyne, ha mahadcelintaada maalin iyo maalmo way ka badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir ku nool, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin tan iyo shalay ilaa maanta loo dabaaldegayaa, tan iyo saakay shalay ilaa iyo galabta iyo maalmo kaleba in mahadcelintaada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba sheegaan, sababtoo ah dalkan wuxuu soo maray waa la ogyahay, magaaladan wuxuu soo maray waa la ogyahay. Dad aamusan, dowladda jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, ku raadinin wax dhibaato ah inay helaan xaquuqdoodii.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
13-ka kursi aqalka sare ee uu dhowaan ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha midnimada beelaha Banaadiriga waxay soo jeedinayaan in si xaq ah loo qeybiyo oo aan xal ayaa la raadinaya la dhihin, maadaama beelaha walaalaheen ee Soomaaliyeed ee nala dega gobolka Banaadir ay ka soo galaan shanta maamul goboleed ee dalka ka jira.
Fadamo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.